Garaad Cabdulqaadir Yuusuf Jaamac oo ka mid ah ismada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay arrimaha kala guurka SSC Khaatumo, sidoo kale qabashada shirweynaha SSC Khaatumo iyo arrimo badan oo la xidhiidha masiirka ummadda reer SSC Khaatumo, waxaana uu yidhi:
Anigoo ah Garaad Cabdulqaadir Yuusuf Jaamac, waxaan dirayaa baaq nabadeed oo ku wajahan bulshada reer SSC meel ay joogaanba. Marka koowaad, bahda Kobciye Media ee uu hormuud ka yahay Cabdirisaaq, waan idin salaamayaa, waana bogaadinayaa, waana hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa hawshaa ballaadhan ee aada bulshada reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ba aada u haysaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa bulshadii faraha badnayd ee kasoo qeyb gashay ee soo gaadhay caasimadii SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, si nabadgelyaha ku soo gaadhay, si nabadgelyahana ku jooga. Ay ugu horeeyaan beelweynta reer Maakhir. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtiina waa wax lagu farxo weeyaan. Waan hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen, doonayaan inay shirka lagu dhammaystirayo, shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo ay qayb ka noqdaan, goobjoog ka noqdaan, hanaankiisa goobjoog ka noqdaan. Wixii baaqi dhinacooda ka ahna, insha Allah waxaan rajeynayaa maamulka cusub inuu dhammaystiri doono. Sidoo kale baalihii kale ee iyaguna kasoo qeyb galay, sida Cabdiraxmaan Harti ama Kaskiqabe loo yaqaano, iyo beesha Siwaaqroon ee degta gobolka Sanaag, iyagana saas oo kale waa hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa kasoo qeybgalkooda ay kasoo qeyb galeen, doonayaanna inay qeyb ka lahaadaan dhamaystirka iyo waxwada qaybsiga maamulka SSC Khaatumo. Intaa marka laga yimaado, waxaan farayaa bulshada reer SSC meelay joogaanba in laga fogaado wax kasta oo wiiqaya ama dib u dhac ku keenaya shirweynaha dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ii muuqanaya labada casho ugu dambeeyey, iyadoo aan xilligeedii la gaadhin, olole siyaasiyiin, olole siyaasadeed oo dhinac badan ka socda. Runtiina kuwa musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kaleba waa jagooyinka qofku wuxuu rabo, ambition buu leeyahay qof kastaaba, laakiin sidaa uu doonayo waa inay qof walba u caddaataa, bulshadana laga ilaaliyaa wixii dhib iyo dhibaato u geysanaya. Waynu ognahay oo waynu ka dheregsannahay khilaafka dhibka uu leeyahay haddaynu nahay reer Khaatumo. Haddiise khilaafkii laga soo baxay oo aynu gebagabeynay, gacmaha midig iyo bidixba iskugu geynay maamulka inaynu taagno oo dhisno, oo maantana inoo dhisan yahay, inaynu hore u soconno mooyaane, nina inaanu ku fekerin in dib loo celiyo. Istalowga iyo buuqa waxay waxyeelo u geysanayaan nabadda iyo wadajirka. Waxaan odhan lahaa inaynu yarayno oo midnimada iyo wadajirka iyo waxwada qabsiga iyo sidii maamulka loo dhisi lahaaba loo dhammaystiri lahaa aynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Nin wax doonaya iyo nin aan wax doonaynba, qaybaha bulshada, ciidamada amniga iyo dhammaan bulsho weynta oo dhan. Uma baahnin maanta, we don't need for arguments, muran siyaasadeed maanta uma baahnin. Waxaa loo baahan yahay in qof kastaaba waa og yahay in sidii aynu ku sameynay maamulka, dhiig baa loo shubay, geesiyaal baa u dhintay, hablaa u dhintay, rag baa u dhintay, kumayaal gaadhaya, kumayaalla waa u dhaawacmeen. Waxaa loo baahan yahay qof kastaaba, ama xil ha doonayo ama yaanu doonina, inuu ka sameeyo bulshada dhexdeeda tudhaale, inuu ka sameeyo oo uu turo dadka iyo deegaankaba uu turo. Waxaa loo baahan yahay wadahadalka iyo isu tanaasulka iyo wada shaqeynta ee laga wada shaqeeyo midnimada waa furaha sahlaya in si nabadgelyo leh uu shirweynaha dhamaystirka SSC Khaatumo inoogu qabsoomo. Waxayna saaran focus oo inaga saaran bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba. Innagana maanta waan u mahad celinaynaa bulshada dowladda federaalka oo runtii la odhan karo kaalin buuxda ayay ka geysatay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waad ogtihiinoo maamulada kale in badan, maamulo badan may helin fursadan aynu maanta hayno. Dowladda federaalkuna mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale golaha fulinta iyo golayaasha kaleba. Innaguna waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Waa fursad dahabi ah, waa fursad maantayna soo martay. Waxa weeye inaan fursadda qaaliga ah ee dahabiga ah aynaynu ka faa'iidaysano oo aynaan noqon derbi cagaweyn darka loo dhigay daysan mayse, way iska dumisaa. Maanta laynagama fadhiyo, waana wax ummaddu inala yaabayso. Qof kastoo dee reer SSC waan dareemayaa, ama musharax ha ahaato ama xukuumaddaba ha ahaatee ama shacabka iyo dadweynaha kaleba ha ahaatee, qof diidani maamulka SSC Khaatumo ma jiro. Waase dhici kartaa in afkaarta iyo lagu kala gedisan yahay oo ninba si ay ugu muuqato. La wada hadalyaaba tala la hel baa la yiri. Waxaan leeyahay ha la wada hadlo, miiskan wadahadalka ha la iskugu yimaado. Shirkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirweynaha dhacaya ee loo asteeyey maalinta Sabtida ah iyo kuwa kale ka dambeeyaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kala jeedaynaa guul iyo gobonimo iyo inuu.